Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta ay maxkamadda ciidamada u baari laadahay kiiska Ikraan? Arrimo soo kordhay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Muxuu Farmaajo kaga hadlay khudbaddii uu u jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobay? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaare Rooble oo ka hor yimid shuruudaha Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ee qarax ka dhacay magaalada Marka iyo khasaaraha jira ayaan idiin faahfaahin doonaa. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Baydhabo looga mamnuucay sabab la yaab leh. Maxay tahay sababtaasi? Xog idinka daahson ayaan idiin bidhaamin doonaa. Qodobadana faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana sii sheergaree muuqaalkan sida wadayaal kale u gaaro uga bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Fadlan aragtida saliimka ee wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Aynu ku bilaawno. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale war qoraala ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka ayaa si gaar ah ugu hadlay arrimaha ku gedaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee ka taagan Muqdisho. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aalo ka keenay sababta ay ilaa iyo hadda tallaabo u qaadi la'dahay maxkamadda ciidamada oo loo gudbiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxay maxkamadda iyo xeer ilaalinta ciidanka u dhaqaajin la'yihiin kiiska dacwadda Ikraan Tahliil? Ma baaritaankii ayaa laga hor istaagay? Ma wada hadalkii siyaasadeed ayay ka war sugayaan? Mise cabsi ayay qabaan? Ayaa qoraalkiisa uu ku yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida looga baahan yahay inay iska wareejiyaan tuhunka haatan laga qabo, isagoo sidoo kale ka dalbaday inay caddeeyaan waxa ka hortaagan inay gudagalaan kiiska dilka ah ee Ikraan. Waa inay tuhunka iska wareejiyaan oo ay shacabku u caddeeyaan waxa ka hortaagan gudagalka kiiska dacwadda, ayuu mar kale yidhi murashax madaxweyne Warsame. Hadalkan waxuu ku soo aadayaa iyadoo ilaa iyo hadda aysan wax tallaabo ah oo muuqda aysan qaadin maxkamadda ciidamada oo ay kol hore qoyska Ikraan Tahliil Faarax u gudbiyeen dacwad ka dhana saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Si kastaba, kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa noqday mid culus, wuxuuna xiisad ka dhex abuuray madaxweynaha mudaxiliedkiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Dhanka kalena, Rooble waxa uu ka horyimid shuruudaha Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka horyimid dhowr shuruudood oo uu Farmaajo usoo dhiibay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Axmed Qoorqoor, kuwaasi oo ay sheegay inay u istaageen sidii ay xal ugu raadin lahaayeen khilaafka labadan xafiis ka dhex oogan. Hogaamiyaha Galmudug iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa habeen ka hor madaxtooyada ka dhex bilaabay waanwaan, hase yeeshee dadaaladaas ayaa qarka u saaran inay mar kale fashilmaan kadib markii ra-iisul wasaaruhu ka hor yimid shuruudo uu heshiis ku xiray Farmaajo. Siday caddeynayaan xogo hoose, Farmaajo waxuu doonayaa in la hirgeliyo saddex qodob, kuwaasi oo kale ah in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, in xeer jajab lagu dhameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan hay-adda NISA, in Bashiir Goobe loo magacaabo xil kale islamarkaana uu agaasimaha NISA isaga magacaabo. Ilo aada ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in Rooble ka biyo diiday qodobadaas, taas oo sababtay in xalay lagu kala seexdo iyadoo aan la gaarin wax isfahan ah. Qoorqoor, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala ayaa xalay fiidkii go-aanka ra-iisul wasaaraha u geeyay Farmaajo. Mana jiro wax xal ah oo laga sameeyey wadahadalada. Dadaalo dhexdhexaadin oo ay sidan oo kale garwadeen ka ahaayeen Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa burburay 12-kii bishan kadib markii Farmaajo diiday in kiiska cadaalad raadinta Ikraan loo daayo hay-adaha garsoorka, islamarkaana uu si buuxda ugu horyimid magacaabistii ra-iisul wasaaraha ee Bashiir Goobe. Muxuu Farmaajo kaga hadlay khudbaddii uu u jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobay? Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa kaga hadlay geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakameynta iyo kasoo kabashada cudurka COVID-19, dardargelinta iyo dib u habeynta Qaramada Midoobay, ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada adduunka.
Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgalay dhamaystirka geedi socodka doorashooyinka qaranka ee ka socda dalka, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go'an tahay ka miro dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorasho xor iyo xalaal ah oo loo wada dhan yahay. Waxaa hadda meel gabagaba ah noo maraya hanaanka qabashada doorashooyin xor ah, xalaal ah, loo dhan yahay, taasi oo ay ka qaybgalayaan tirada ugu badan ee ka qaybgalayaasha doorashada Soomaaliya tan iyo dagaaladii sokeeyey. Doorashooyinkani waxay udub dhexaad u yihiin ilaalinta xuquuqda iyo rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo ayaa la wadaagay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen xakameynta cudurka safmarka ee COVID-19, kasoo kabashada saameynta dhaqaale ee uu reebay, iyo sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed loo wada gaarsiin lahaa tallaalka. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si degdeg ah ugu jawaabtay cudurkan safmarka ee u soo tallaabay dalkayaga. Qorshayaashayadu waa kuwo mudnaanta koowaad siinaya badqabka caafimaad ee muwaadiniinteena, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo oo khudbadiisa diiradda ku saaray dardargelinta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka maamul ee Qaramada Midoobay, khatarna ku gadaaman isbeddelka cimilada adduunka iyo ilaalinta deegaanka, ayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka kula dardaarmay xoojinta iskaashiga caalamiga ah si wadajir looga jawaabo caqabadaha khatarta ku ah dunida. Waayahay, markaan waxaynu eegi doonaa faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Marka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta uu qarax ka dhacay bartamaha magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay garaashka Cawaale oo ku yaala agagaarka saldhigga booliiska ee magaalada Marka. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxa kadib ay rasaas fureen ciidamada ammaanka oo goobta gaaray, kuwaas oo haatan bilaabay baaris la xiriirta dhacdadaas. Wararka waxay intaasi ku darayaan in qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse waxaa weli socda baaritaano ay wadaan hay'adaha ammaanka. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa qaraxan ku dhintay marxuum lagu magacaabi jiray Siciid Jalbow iyo sidoo kale ninkii diyaarinayay miinada qaraxday. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana qaraxa uu saameeyey dhaqdhaqaaqa xaafadda Wadajir oo ah meesha ay wax ka dhaceen. Ammaanka Marka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid degan, waxaana ka howlgala ciidamada militariga. Ugu dambeynna, wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo loogu mamnuucay sabab yaab leh. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay sheegayaan inuu khilaaf culus soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Khilaafkan oo muddo soo taagnaa ayaa la sheegay inuu ugu dambeyn uu gaaray meel sare kadib markii xog la helay ay sheegayso in madaxweyne Laftagareen uu amray inuusan Baydhabo imaan karin wasiirka cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafka madaxweynaha iyo wasiirka cadaaladda ayaa dhashay kadib markii wasiirka uu safar aysan ka warqabin madaxda Koonfur Galbeed ku tagay degmooyin ka tirsan gobolka Bakool. Wasiirka ayaa safarkii ugu dambeeyey ee gobolka Bakool wuxuu kaga dhawaaqay inuu yahay murashax xildhibaan, isagoo boorar ku dhegsaday degmada Waajid. Waxaana intii uu joogay Bakool eedeeyey maamuladii Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan iyo kan hadda ee Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa la sheegay inuu wasiirka ugu goodiyey in uu yimaado Baydhabo. Kursigaas waxa uu yaalaa Baydhabo, Bakool ma lagugu dooran doono, Baydhabona ma ahan meel la iska yimaado ee taas ku xisaabtan, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen, sida ay noo sheegeen xubno ku dhow dhow wasiirka cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa booska uu joogo waxaa geeyay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, lamana oga waxa uu kala kulmi doono khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo Laftagareen. Waa tahay daawadayaal, halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya eed kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkeena codoon, aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.